Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagaynaa galabtana xaaladii Boosaasood iyo ciidankii la kala qaaday. Yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Xaashaa wajuude markii la yidhahda yaa guulaystay, Ayub yaa guulaystay haddii la yidhahdo caaw, ilma Diyaanaa guulaystaan leh, ilma Diyaanahee guulaystay. Haddaba ay taqaanaa, nin wax qiri waaye maahi, nin wax qiri waaye maahi. Anoo de ka soo horjeeday oo markii systemka iyo Deni la safan, haddana la sii safan baa haddana qirayaa inay guulaysteen, waana sababaynayaa waxay ku guulaysteen. Dhowr siyaaboodba horta waa ku guulaysteen. Kaarto ay jeexdeen oo ciidanna waa ku guulaysteen, kaarto awowgood u jeexayna waa ku guulaysteen. Labadaba bayaaminayaa. Marka hadal cataa waa liid, hadal waxba maqariya anugu. Meesha lagu dagaalamaya waa Bari. Meeshaas asiyaana waxaa ka jirta la yihahdaa boqortooyo. Boqortooyo, boqortooyada uhdeedii waa wiilashii Deni la dagaalamayey ee reer Nuur. Ay maqashaan? Wiilashii Deni la dagaalamayey ee reer Nuur weeye boqortooyada uhdeedii. Meeshaa Bari la yidhaahdana waa gobolka keliya Puntland ku yaal ee la isku gumaysto. Gumaysi marka la yidhaahdo, qabiil qabiil gumaysanaya ad arkaysid, shaqsi shaqsi gumaysanaya arkaysid, oo waadixoo dee aan qarsoonayn. Waxaan dee reer waxaan ahayn reer boqor. Markii reer boqor la yidhaahdo, waa rasuul yaroo meel taagan. Qofkay saa u fiirshaan hore ku duduriyaa, waa bajaqin hore hore. Waxa anagu soo gaarnay maaha, aabbeen soo gaaray maaha, awowgeen soo gaaray maaha, waa waxa dee ilaa iyo kasabaan kasabaan. Taa horta waa ku guulaysteenoo waagi dhoweyd markii Boqor Burhaan u yeeray beeldaajihii Cali Saleebaan, kii Dishiishe, kii Cali Jibraahiil, warqadday ku wada saxiixnaayeenoo ilma Diyaano hubka iyo gaadiidka iyagaala ahayd. Kuwaan kan Cali Saleebaan iyo kan Dishiishe iyo kan haddii Alla ku roya si Waahroon iyo kan Cali Jibraahiil, hantida wax ku yeelan mayaan. Baadil inay saxiixeen way ogyihiin. Haddii Alla ku roya ciidan dowlad, hanti dowladeed inay wiil yar u saxiixeen way ogyihiin, inuusan asagu lahayn way ogyihiin, wax kasta way ogyihiin. Puntland iyo systemka jira way ogyihiin. Balse haddana boqor boqorkii baa la yidhi saxiix wey, baad ka soo bax boqor baa. Oo taasi nimankaasi waxay ugu dulman yihiin oo maanta xabadda uga duldhacaysa oo waxay leen qaxaya iyo waxa dhibaatoonaya reer Bari bay ahaayeen. Cali Salaan iyo Dishiishe iyo Siwaaqroon iyo Cali Jibraahil iyo dadkii qaxayay ahaay, dadkii meesha odayaasha saxiixay bay ahaayeen dagaal, ma garanaysa? Taasi horta waa mid, waa guusha ugu weyn oo horta keentay dagaalka iyo ilmo Diyaano inay waxaysan lahayn sheegtaan. Waa ku guulaysan taasoo waa taasi waa hadda ayagu waxay sameeyeen, kaarta ay sameeyeen maa waa ka awoowe ka awoowe dulmiga inay u saxiixaan kuwii deegaanka la ah. Waa laga daba hadlinti. Habeen dhowda waxaan is waraysanna aan kaftanne niman dhalinyaraayo qaybtood xildhibaana yihiinoo reer Bari ah. Marka waxaan weydiiyey imadii ay taageersan, waxaan hantidan wax kuma yihiin, systemka Puntland waa ka soo horjeedaan, waxaan waxay ka soo gaarmayaan, maxaa ku taageersantihiin? Aribowe, aribowe waxay dhaheen, aribowe ilma Diyaana waxay nagu dhaheen haddii hubkiina la qabsado oo hubkaas ilma Diyaana laga qaado, idinka reer Bariyaa liin socdaa, hubka dhigis la idinku samaynaya. Marka waxaa arkaysaa fakradda maskixiyan in laisku haysto, maskixiyan in la isku haysto. Taa hadda nin ragga waa ay gartay, halkaa noo dhig. Systemka kale oo ay ku guulaysteen ilma Diyaano oo asagoo dee dhabta saartiga oo aan Dani gaarsiinaya, Dani aan gaarsiinaya, wuxuu yidhi Abiy Axmed baa waxaa loo doortay Etoobiya ra-iisul wasaare loo doortay. Dagaal buu wuxuu la galay nimanka la ohan jiray TPLF. Ilaahay waa ogaa waxay ku dhufteen. Hal mar uu ku duulay, maqalaya qabsaday, waa soo abaabuleen, saas intay usoo mareen bay subaxdii waxay soo dul istaageen meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Markaasaa Ameerikaankii isdhiib isdhiib, hadde dhaxalkii carar wuu fakeray, war maxaa dhacay? Si wuxuu ogaaday saraakiishan meesha uga shaqaynaysa ab ilaa tusab inay ahaayeen niman TPLF u shaqayn jiray oo magaranaysa gacan saar lala oo ragga ganacsata noqday ah. Meel subaxii dambe uu saraakiishii sal iyo baar salka ka mara, wiilal yaroo carbisan u dhiibtay. Haddee Ameerikaanka lahaa isdhiib baa gorgortan la soo fadhiistay iyo hadda waa aragtaa maqallo dusha ka mara, waddankii waa isku furta. Waxaa la barayayaa ninkii la ohan jiray Waxaa la barayaa ninkii la odhan jiray Ebe Axmed. Waxaan ka soo wadaa Deni ciidan waa sameeyey, waa hubeeyey, laakiin laba siyaaboodba ciidanka Puntland qaybna waxaa haysata saraakiil ganacsato ah, siyaasiyiin ah, dagaalka ayagu ay doonayaanna ciidanka ku ridi kara, dagaalka aysan ayagu rabin ama aan dan ugu jirna lugdambeedka hambareega inta u jeeda gaari intii laba ilig hambareega loo jiiday birima lagu cadaadinaya uu madaxa ka siinaya gaarigii. Waan dhaqaaqaya maan dhaqaaqaya de maanta soconaya dagaalka soconaya dagaal dee baadida nin baa kooda daya daalna kaa badin aan doonana inaad heshid daayin abidka ay dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahasooneen dallana ma laha aakhira haddii loo kitaabdayo, dallana ma leh aakhira haddii loo kitaabdayo. Rag saraakiila anu magacaabi mayo, waa saaxiibaday, rag saraakiila oo waa dagaalamayna madaxweyne markuu yimaado xuguf xuguf inta usoo galaan dhaha dhaqaaqa amarka qaata, mar alla amarka dhaqaaqaan bay hoos ka qoslaya. Markaasaa leeyahay hebel gal, hebel gal, ah barr banaanka jaxbada laga siiyo laga rido. Waa sodomeeyo wiilo, inkastoo ay dee meel talasho ay ku jiraano haddii alla ku rooya isdifaacayaano, laakiin dhowr kun oo ciidana dowlad gaamurtay intaasoo huba haysta haddii alla ku rooya bahalkaysan dee system 3 days 4 days ay ku qaadato awood Puntland maaha ee waa ragaadin. Tusaale waxaa kugu filan Siciid Cabdullaahi adaa kiliibka ay ku socdaaye baabuurtii Baxdir ee weliba reer Muuse Boqor ee aad caagadaysta ku ogeyd ee shilkayaasha ahaa maalinta dhaweedo xabaddu bilaabatay in la yidhi xerada BS ayoo ka dhex istaarmaya aragtay awalna caagadaystaa kugu waday. Tusaaleysaa kugu filan. Ninkaasaan kaaga magacaabay in adeerkaya waana saaxiibkay, laakiin asagu dee wixiisu wax la qarin kara maaha, waa wax iska banaanka iska. Baabuurtii qabiilka ee Islaan Maxamuud inay xerada BS ka dhex istaarmayeen, adna aad ku ogeyd inay caagadaystay ciidanka daraawiishta aad ku ogeyd inay gacanta ku hayaan, taasaa horta fashilin kugu filan. Ilma Diyaana marka guushoodu ma aha inay waxlaayeen, ma aha inay bahalkeeyeen, hal laba system bay uga shaqeeyeen. Kow, meeshan awood badan kumaysahayn inay shacabkii reer bari ka qaylisiiyeen oo dhaheen haddii ayna nabad nala raadin idinkaan idin laynayna oo see noo laynaysaan. Mar allaala markii xabadii lagu bilaabo bay hoobiye inta qabteen afka israac afka waxaan leeyahay muxuu haddii alla ku roon Santos iyo Suweyta iyo haddii alla ku roon yahay Rafya Raaxo ilaa laanta hawada ilaa New Boosaaso ilaa Bulabacli, Bulabacli aan oran ilaa muxuu ahaa meesha loo jiray ii sheega wixii waa kala ilaaweeye Tuur Jaalla iyo Tuula Abow iyo saasay ugu miiseen dhash dhash dhac shacabka habarta keliya iyo googorada madaxa ku sidata. Markaasay la qaybiyey daaniyo xabad dani xabad jooji haddii xabadna lagu soo riday dheheen annagoo askari Puntland ku ridi mayne habrahay ka jaranta. Taasi maxay kaliftay in shaaca reer bari kaco daniyo xabadda naga daa la yidhaah. Dadkii awal maskixiyan loo haystay in xabadna loogu daray oo Dani lagu khasbay inuu ayaga badbaadiyo. Taasna guul bay keentayoo maanta guul waxay joogaan wada hadal. Raggii waa la mari waayey oo wada hadal baa jira. Waa guul bay u tahay, anaa u qiraya, guul bay u tahay. Ayuub waa la mari waayey, isma dhiibin, wada hadal baa la furay. Cabdulla Cali Gaas iyo Faroole iyo haddii alla kuu ron yahay ninka la yidhaahdo iyo Cumar Cabdirashiid baan u jeedaa hadda oo yidhi wadahadal baan furaynaa. Waa odayaal muxtarim ah, labeentii Puntland ah, xal la keeni kara, laakiin niman isku fakaraba inays ahayn baan ujeedaa. Niman isku fakaraba ma aha markaa qiimaysid. Cumar Cabdirashiid oo kale demaba qarsanba waa ilma Diyaana la jira, halkaas darhad buu idaacadda ka hadlaya, ilma Diyaana la jira. Faroolna mar horba ka hor dhacay oo wuxuu yidhi hal dowlad iyo hal ciidan baa jira. Ya Cabdulla Cagaasaa soo haray. Odayaal Cagaas sida xoogaa waa nin iska meel dhexaad la odhan karaa, laakiin laba gees mar horaa loo kala booday. Geeska Cabdiweli baa haray isaga, laakiin ma qiimayn kara anigu, walow dee xidid la yahay reerka, reer boqortooyin kasta xidid la yahay saaxiibkay, haddana dee ma qiimayn karo. Laakiin hadal wada hadal badan ka imaan mayo. Isimada laba isin oo ay odayaashu wakiisheen madaxweynaha la hadlay waa jiraan oo hadda wada hadalka ayagu wada isimada nimanka madaxdan ayagu u yeeri doona haddii ay wax ka qaban waayaan. Waa Islaam Bashiir Iyo Suldaan haddii Alla kuu roon yahay bahalkii Cabdisaciid. Islaan Ciise waa laga tegayoo xaggaan ku kalsoonayn baali, xagga boqorka nimanka ka socda baan ku kalsoonayn baali. Marka isimadii halkaasuu xaalkoodu maraya, siyaasad ahaan halkaasuu maraya. Cumar Cabdirashiidoo haddii Alla kuu roon yahay Deni la dagaal islahoo xataa nimankii muxuu ahaa midowga musharaxiinta, nimankii Hawiye dartood Deni u garaacayay. Deni wax u dirsan mayo, wuxuu sheegayna ku kalsoonaan mayo. Marka waa shimbirayow heesa, waa shimbirayow heesa. Waa aniga dee, aniga waxaan ka hadlayaa aragtideedaan ka hadlaya. Xal halkaa kama soo socdo. Xalku muxuu yahay marka? Xalku waxaa weeye dagaalka kow, dowladdu inay ku fashilantay dagaalka, in dowladdu ku fashilantay. Soo anigu dowladdii midaan taageeraya ma ahayn, way ku fashilantay, sababtoo ah waxaa la rabay marka hore inay jeexdo, awood u samaysato, haddii Alla kuu rooyahay saraakiil ay isku hubto oo dagaalka aan labalabaynayn oo xaalkooda uusan ahayn baadida ninbaa kula wada, daadida ninbaa kula wadaya, daalna kaa badin, aan doonayn inaad heshid daayin abidkaa iyo dalkuna moodi dul wada dhasho waxba u daxsoonay dalla male aakhira haddii loo kitaabdayo. Saraakiilaan ahayn ee dowladda daacadu ah ee ay soo carbisatay ee kuwa Abiy Axmed hadda u shaqaynayo kalaa ee aan kuwii hore Abiy Axmed ahayn oo kale inay dowladdu dirsato kow. Labo, inay shacabka way ogeed in lagu dhexgalgalanayo hoobiye lala dhacaye, inay tiraahdo maalmo intaas dagaalka bilaabin shacabku 24 saac magaalada dabadeeda ku noolaadaan, nin kastoo cunada qaado, baabuurta ku raraysa annaga siinayna muxuu xalwa Kismaayo xisheeya barxadda ah yaa shacabka taga. Marka guri faaruqa malakamad muxuu ka qaadaya? Guri faaruq oo ku dhacay malakamad wax ka qaadi mayo. Marka dowladdu marka waxaas dhan ma bahalkiyeysan, degdegna doorma dhalo meelaha lagaa soo gelayo. Siciid Cabdullaahi Deni libax nin gaday iyo nin galadayba og, rati reeriya ku gubatayna awrta kale wuxuu ugu warramo waa yaqaan. Nin raga waa laab garan doqonna yeelkeed. Rati reeriya ku gubatay awrta kale wuxuu ugu warramo waa yaqaan. Nin qabiilkiisii yasayo oo Cismaan Maxamuud ka dhashay oo Cismaan Maxamuudka kale xataa Bahdir, asagoo waa Bah Dhulbaante, Bahdir hadday isqabteen, Cismaan Maxamuudka kale xataa isgaabinayo oo haddii Alla kuu royahay la moodo in reerkan lagala jiro, dee u malayn mayo ummad kale soo waxla qaybsanayo ilaa dee halkaa iyo Hawiya usii socday iyo Soomaali Maxamed inuu maamule. Nin waa dhibaato, laakiin mid aad u geysatayna maaha, waa godob lagaa galay. Xaasha wujuud baan ku leeyahay, ummadda kale inay kaa dhaqdana waan rajaynayaa. Isimada halkaa iga daawanaya ee weliba kuwa reerka iyaga Maxamuud Saleebaan u badan yihiin, roy runta la iskama indhasaabo. Meesha annaga horta aan Mudug aan ka imid, Mudug meeshaan ka imid, qabiilka qabiilka u yar iyo kan u xoog weyn waa dad ilma adeero sameeyo garba, nin kasta ninka kale garbihiisu ka fiirsha. Horta isku dhaqan mayno, bari nooca maaha oo bari reer baa ka taliya xaqiiq. Cismaan Axmed isma saarna, haddii Alla kuu roon yahay Bahdir isma saarna, nimanaa reer Nuur baa ka taliyo, meeshay usha dhigtaan cid kama qaado. Taladuna khalad iyo saxba waa tay dhahaa oo waxaa kuu tusaale kugu ah madaxweynihii dalka waa hebel hebel baa xeel ka qaada ku haya in la yidhi hubka iyo gaadiidka dowladda annagaa leh. War saxiixa waryaaya kuwa yararka ah oo beeldaajiyaal iyo haddii Alla kuu roon yahay muxuu ahaa malaaqyada yararka waryaaya inta la yidhi reer bari ku siiye oo ayagu waxay ka faa'iidayaan male. Bal beeldaajiya xalisaan weydiiyey, beeldaaji maxaa waxaan ku saxiixday dhah hub dowladeed, maxaa gurigaan ku siisay, maxaa kaa soo gelayay, mahanti baa wallahi base waxba loo dhan siin, waxba la siin, waxbaa ku qufilan, boqorkii baa ku qufilan, reer boqor baa ku qufilan. Madaxweynaha waxaan leeyahay guuldarradaas ninka ragga ay waxbuu ka bartaa. Awalna hanaanka Puntland baa u dagaalamaysay, dagaalka kugu ceebin mayo, waa kugu garab taagnaa, waana kugu garab taagtaagaya wax kastoo sharciga Puntland iyo nidaamkiisa adkaynaya. Hal midaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay dib ugu laaba taariikhda ragga sidaadoo kale jabab ku dhacayna oo haddii Alla kuu ron yahay Abiy Axmed aan tusaale kaaga dhigayna usoo bahalka qaado ciidankaa samaynaysid laa anfac wey. Saraakiil samayso adiga kuu diran. Farmaajo muxuu samaysta? Saraakiil buu samaystay tababarka ciidan kala soo baxay oo maskaxaadoo la dhaqay. Gorgor iyo Haramcad iyo nimanka aad maalinkaas ku qarawdid muxuu ku samaysta?
Maaha kuwii horoo mooryaantii kashbacdayoo Xamar fadhin jidhayoo heblow hebelow ma aha. Asaga madaxa bad kala dhicina inta kusoo jeestaa. Muxuu samaystay? Rag wuxuu samaystay diyaaradda kala soo degaya ciidanka isku tababara oo meesha gal la yidhaahdo saa uga dhex baxaya sida birti. Warniyo ragga ciidanka yaqaan la tasho. Khubaro waaweyn baa kuu joogta meesha la yidhahdo Puntland, bay ka mid yihiin Morgan iyo rag badan oo saaxiibada ay ka mid yihiin. Warayso kuwa xilka aad u dhiibta, ha waraysan ee kuu shaqeeya. Waxaa weligaa la waraystaa qof xukuumadda bannaanka ka ah oo ama khibrad ciidan leh. Warayso. Nin baa is waraysan aan saaxiib nahayo, adeerna igu beegano, guddoomiyaha maxkamadda hadda saro ciidanka Puntland. Walaal warmaariyo mad ka guulayst suu yidhi adeer haa adeer, maxaa laydinkugu dawgalay maaya? Adeer, maxaa laydinkugu dawgalay maaya? Haddana ragada waa laa fahmaysa. Adeer, waxaa nala kugu dawgalay buyi rag aanu qabnay hore socdaan, gadaasha u socda. Kelmaddaa markuu yidhi bas, waa ku salaamayaa baan ku yidhi. Marka dee raggaasoo kale inaad wareysatido meesha dee rati reeriya ku gubatay ama kuusoo koobay ama kugu soo koobay. Rati reeriya ku gubatay awrta kale wuxuu ugu rabaa yaqaansaa. Reeriyadu cayn iyo bayday leedahay. Reeriyada hadday kugu gubato, ratigu gacmaha iskaga furo, maalinta dhan wuu balaslaynaya, isagiina waa gubanaya oo dami mayo. Marka rati reeriya ku gubatay awrta kale wuxuu ugu rabaa yaqaan. Nin qabiilkiisii indhaha faraha ka gelinaya, madaxweynena ah, haddii alla kuuroy dhowr wiilna oga hesheen, haddii alla kuu rooya teknikada iyo baabuurta lahaayeenna kala galeen, haddii alla kuu rooya ay bajaqiyeen, dee rag kaloo rag jabay si wax loogu warramo waa yaqaan. Waxaan kusoo koobayaa hadalka, waxba badin maye, idin faahfaahiyey. Nin guuldarradiisa sheegan waayena maahi. Waxaan kusoo koobayaa ilma Diyaano horta maanta laftigoodu jab waa qabaan, dhibaatana waa qabaan, sumcadoodii iyo magacoodiina cune, dadnimaday lahaayeenna cune. Haddii alla kuu roon yahay Puntlandna dhaawac u geyste, magacii ay Puntland ku lahaana liqe, jab iyo dhaawac iyo dhimasho iyo intaba madaxay ku sitaan. Haddii maanta cid khasaare qabto ama hanti khasaare qabtana, ayagaa khasaare qabo. Dee ninka hanti uu leeyahay isagu meesha kuwa babaayin deni. Marka waxaan leeyahay idinkana intii idinku dhacday habeenka dhoweyd iyo calaacalkiinni iyo hogayaana la dilin iyo haddii la dila shacabkaan layanaa, markii xabad qacal ku siiyeyba habraha masaakiinta ay u dhacdeen, habraha cuqubadooda ay sugaysaa masaakiinta. Awoodna waxaas idiin ma aha, dagaal lagu guulaystana noocaa ma aha. Rag dirirti bannaan bay taal, rag bannaan buu isku ballansadaa. Haddii alla kuure warma Diyaano dee aabihiin hadda jamhaddii KBB oo kale dee laaneeryaal bay ahaayeen nimankii Cismaan Axmed waagay jamhadda ahaayeen KBB. Laaneeryaal weligood Qardho kuma soo ordin, bannaanka istaagi jireen. Cabdullahi noo waxay dhihi jireen ayagoo hadda qabiil ah bay dowlad dhan bannaan kula dagaali jireen. Dhayaa sameeyaad maqlaysaan iyo 500 iyo 600 iskaga dhiman jireen. Weligood habraha kuma gaban. War waddadii aabihiin mari jiray haddaad dagaalamaysaana mara, nacalaa shaydaan ku yaal, islaamaha iyo carruurta ka dhex baxa iyo habraha gogoradooda iyo habarta xaaliya aad hoosteeda ku jidhaa oo hoobiyaha ka ridaysaa. Wardanina waxaan leeyahay haddii alla kuuray, war saraakiisha iska hagaaji oo marka hore kaartada ciidanka deg, oo markaad magaalada ku dagaalamaysid magaalada shacabka ka saar. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan idin leeyahay intaasaa noo ahaato waanay kulan dambo xiise leh iyo wixii dambo soo baxa. Aragtida aan hadda idinkugu qiimeeyey halkanaasna bal qiimeeya oo biri ila fiirsha. Ciao ciao.